Waanii salaamay dhammaantiin. Horta Soomaaliya ee xaaladda hadda wadankan, siiba wadankan ee Kenya, waxay maraysaa af daboolan waa dahab ama banaankiis mare maradiisu geed ma qabsato. Dadka soo cacaytamayo mise dadka ma aragtay cay iska dheh mise adii waxyaaba aan loo baahnayn ma dhihi kari, waa loo baahan yahay, laakiin dadka ma aragtay soo caytamayo aan kusoo koobo waa dad ka maqan wadankan, aan wadankan joogin, ama qurbo jiro ama Soomaali jiro. Marka dadkaas markay idin leeyihiin "War haliyey noqda, war isu soo baxa," dadkaas okay waa dad jecel maaragtay dulmi diidka ah. Anagoo dhan dulmi waa diidanahay. Horta walaalkeen dhibaatada loo geystay maxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay dhaqso caafimaad siiyo. Laakiin ha sameynin hal wax ayaan kaaga digayaa: ha sameynin wax naftaada dhib u keeni karo, ha sameynin wax familkaaga dhib u keeni karo. Waxaa tahay hooyo, waxaa tahay aboowe, waxaa tahay abaayo, waxaa tahay aabe. Marka maanta adiga aada wax maaragtay qof kale dhibaatadiisa adigoo ka damqanayo, haddana markay xaaladu gaarto maaragtay security camal, markay xaaladu gaarto amnigaaga, xaaladu markay gaarto, waa inaad iskaaga aamustaa, because nobody oo jecel inuu maaragtay naftiisa la dhibaateeyo mise dhinto. Ilaahay ayaa dadka dilo, Ilaahay ayaana nafta qaato, Ilaahay ayaana nafta bixiyo, soo maaha? Laakiin taxadirka anakaa leh. Waa ujeedaan haddaa afkaaga wax kasoo bixisid xaaladdu siday tahay, waa ujeedaa. Marka dadka qurba joogta ah ayaga ha iska soo hadlaan, because kama dhawo meesha dhibaatada ka dhici hayso. Qofka oo hadda walaahi aada usoo hadlay oo ma aragtay aan aada ugu naxay, aan naftiisa xitaa u baqay, waa Maama Malyuun. Ilaahay ha badbaadiyo iyadana. Marka insha Allah waxaan leeyahay, si kasta ood ugu xun tahay waxa dhacay, still naftaada waa muhiim, waa lagu jecel yahay. Dulmiga diid, laakiin dulmiga adigoo diidayo naftaada halis ha gelinin, insha Allah. Run ahaantii halkan hadda anaga aan joogno freedom of speech ma jirto, fursad aad ku hadashid ma lahan. Marka dadka maaragtay banaanka jiro oo haysto fursad ay ku hadlaan oo freedom of speech haystaan, iyaga xoray u yihiin, ha hadlaan, laakiin adiga ha u dhimanin because of freedom of speech. Nafsadaada aad iyo aad ayay muhiim u tahay, because haddaaba mar maaragta xaaladdu ay marayso inaadan waxyaab aad ka hadlin, wixii xun aad u joodid aadba ka hadli karin, si kaloo sameynaysa ma laha, waa iska aamusaysaa, because life matters. Meeshan noloshaada ayaa eegeysaa, soo maaha? Markaan ani hadda igama aha, yacni igama aha inaan maaragtay aan u hadlayo qof aan damiir lahayn, maya. Waa dareemayaa wax kasta, wallahi waa dareemayaa, just because waa iska fahmi kartiin, waa fahmi kartiin. Soomaaliya caqli Ilaahay uu idin siiye, marka caqligiina ka shaqaysiiya. Qofkii awood u leh inuu hadlo waa dadka banaanka jira. Dadka awood u leh inay hadlaan waa dadka banaanka jiro, dadka hadda magaalada jooga ma aha. Ayaga hanoo soo hadlaan, at least ayaga bas un ha hadlaan, because maanta adiga haddee wax kugu dhacaan, video unbaa lagaa soo sameynaya. Wallaahi wax xataa ma aragtay hospital billka kaa bixinaya xitaa ma jirto, just video unbaa lagaa soo sameynaya, waa lagaa soo hadlaya. Marka ka fikir, ka fikir, think about it.